Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashin Uma Mansuur. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, idiin sameeyo video yar oo ku saabsan routiinkeyga subaxnimo. Waxaan ku dhahay taxi haada, waxa adduun haada, iskuulaadkii adduunkii ilmihii loo kala wadaa. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa video routiinkeyga subaxii ku saabsanaan rabaa maanta inaan idiin sameeyo. Horey aan uga sameeyey, gabdho badan maaragtay Snapchatka su-aalihii kusoo weydiiyeen, "Uma Mansuure, maxaasaanu sameynaysaa ama dad baad ku dhega hadlaysaa?" Videogaas rabaa maanta inaan idiin sameeyo. Soo dhawaada, gabdho. Maazim yare iyo aniga waxaan ku dhahaa saas baanu cararaynaa, maasha Allah. Marka waxaan idin dhahaa baayooyinoosaa ogtihiinba, waxaan bilaabay inaan subaxii alasey socdo oo xataa maaragtay ilmaha aan daycareka ay ka quraacdaan. Awal waxaan rabay maadaama aan guriga joogo inaan guriga quraac ka siiyo, laakiin way ii suurtageli weyso ilmihii xataa daycareka ama xanaanaday ka quraacdaan, si aan subaxii aan usoo socdo, usoo lugeeyo. Maxaa yeelay dee way ii suurtageli weyse inaan ilmihii intaa guriga ka quraacsiiyo maaragtay ay haddana ka qayb galaan brograamyada subaxii ilmaha loo sameeyo. Anaka waddankeena Finland oo kale 9-ka ilaa 10-ka inta badan ilmaha brograamyaha loo sameeyaa, da' kastay jiraan. Subaxii alasey, ma fahantay, heesaha, magacyada maalmaha, waxaasoo dhan aa la wada baraa. Marka ilmaha waa muhiim subaxii alasey päiväkotiga in la geeyo ama daycareka la geeyo, sababta wuxuu ka qayb galaa brograamkii faraha badnaayo meesha ka jiray. Marka gabdho badanaa su-aalihii soo weydiiyeen, waxaa la "Uma Mansuurey, dheg hadalaa wadaa, maxaa dhacay? Maxaa u lugeynaysaa? Goormee team Balbalaarka ku biirtay? Maxaa kaa qaldan?" War walaalayaalow, team Balbalaarkan ku biiray. Dadka maaragtay horta inta badan oo i aqoonin waxay ii haystaan inaa maaragtay aan dee caato ahay, laakiin caato ma ihi, ma ihi caato, because anaa is og, moog tahay. Hadda maalin horeet waxaan aaday synnytyskjälkeen jälkitarkistus. Qofka markuu dhala annaka 6 wiig kadib, adi muddo adi 3 bil ka yar, marma 3 bil ay qaadataa. Inkastoo hadda waagi hore qasab ay ahayd in la tago, laakiin hadda qasab maahan, oo hadda waxaa laga dhigay maaragtay hooyada ayaday caafimaad ahaan u fiicantay inay tagto. Laakiin waagi horeeto maaragtay Kelada markay annaka meesha lacagta nagala siiyaa, Kela la dhahaa, oo waddanka dhaqaalihiisa dhan dowladda u dhiibto oo dadka masaakiinta u kala qaybiso. Marka maxayd meeshaas waxay ku qasbaneed warqadaas oo dhakhtarkaas uu kaa soo qoray in loo gudbiyo, haddii kale lacagta lagaa goosto. Laakiin hadda waxaas waa la joojiyeyoo waxaa laga dhigay maarata hooyada ayada inay caafimaad ahaan wax u fiican ay tahay oo ayadu inay tagto ay dan ugu jirto, ma fahanta? Laakiin warqadaas aan mar dambe lagaa rabin. Sidaa darteed marka meeshaasaan tegay oo jälkitarkistus la dhaho, hooyada loogu talagalay inay tagto maaragta markay dhasho kadib, si loo fiiriyo minka xaaladiisa, adduunkaada dhan saa adi noqotay. Anyway, meesha markaan tegay, meesha marka meel waxaa noogala dhiga hadda Ruoholahti ku taalo oo maaragtay Helsinki oo dhan hal meelaa la isku geeyey. Waddankeena caasimadda dadka degan oo dhan hal meeloo Ruoholahti la dhahaa looga dhigay. Meeshaasaan tegey. Meeshaas markaan tegey, qol yaroo waxaa yaal oo hooyada maaragtay inay cunuga naaska ku nuujiso, xafaayadda uga bedelato, haddaa rabtid miisaankiisa cunugaada inaa ogaatid rabtid inaa ku ogaatid, laakiin ayaka ma quseeyaan, laakiin wax walbo qof bili-aadana u baahan yahaa meesha la dhigay. Anyway, marka qolkaas waxaa yaala miisaankii, waxaa yaalo bahalka maaragtay oo pressureka layskaga cabiro, verenpainoga layskaga cabiro, waxaasoo dhan aa yaalo. Anyway, bahalkiyaa maaragtay miisaanka marka meesha waxaa ku qoran kow, waxaasoo dhan inaa iska qaadidaan rabaa intaadan aadan la kulmin maaragtay umulisada iyo terveydenhoitajada. Annaga waagi hore dhakhtaraan aan checkinkaas namarsii jiray, laakiin hadda Finland wax walba waa la bedelay, maadaama waddanka shaqo la'aan xun uu ka jirto, waddanka uu xaalad adag ku sugan yahay. Waxaa ku marsiinaya checkinkaas umuliso iyo terveydenhoitaja maaragtay oo inta badan waxay dhahday umulisa u badanahay, sababta ani meel walbaan tago af dheer su-aale ayaan weydiiyey. Waxaan dhawaa intana loo keenay, maxaa qaldan? Maxaa terveysasamiya xaafadda dhakhtarka ku yaal noogala soo bedelay? Meeshaan way dheer tahay, sidee noloshaan loo sii wadi doonaa? Marka waxay igu dhahday, "Adi ma dhakhtar baa tahay?" Su-aalo badan aan aagta weydiiyey. Marka waxay igu tiri hadda saas, hadda waxaana la bilaabay sanadkan 2023-ka bishii sideedaad ay qaabileen asiakaska ama dadkii ugu horreeyey meeshaas la geeyo. Marka sidii kuwii maaragtay caloosha oo cunuga markuu ku jiraba labada kombyuutarna la saaray, ayakana meel gooni looga dhigo oo dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka looga wareejiyey. Waddanka marka xaalad adag ayuu ku jiraa welina. Petteri Orpo iyo Riikka Purra ayagoon weli shaqo qabsan ayuu waddanku sas isku sii bedelay.
Markay kuwaa shaqada sii qabsadaana, dee waxaanba u malaynaa mar dhow in la dhaho neeftu waa lacag. Anyway, sida meeshii markaan tegay, miisaanaan isa saaray. Miisaankii markaan isa saaray, gabdhow, inta aan noqday haddaan idiin sheego waa cararaysiin. Aniga waxaa igu dhacay shock, shockaa igu dhacay, shock. Waxaan dhahay, ma aniga oo Uma Mansuur oo Xamdi Cabdiraxiin Sheekh Aadan oo gabadhii dhexda yareed oo intaas halgamaysay oo xataa uu fasaxii hooyanimada gashay bil ka yar ayadoo dhalmo iiga dhiman tahay, maaba saan u buuranba? War maxaa qaldan? Su-aalo baan isweydiiyey. Marka waa ogtihiin, markaan umulna haddee wax isleeda naaska caanaha kuu yeesho, cunto isku daldal, maanta dhan wax lee cun, adiga dhan waxaan ku dhahay dee waxaad ku jirtaa jawi kale iyo hawo kale iyo waxaanba loo baahneenba. Anyway, marka waxaan sameeyey go'aan anoo awal rabay inaan socdo, kadibna waxaan qaatay go'aan qaca iga yeertay. Maqlays jugtii oo runaha igu soo kacday. Yaa ree TikTok waxay dhahaan jugtii igu soo kacdo, qac baa iga yeertay. Aniga qacaan caadi ahayn iga yeertay, gabdhow, sababta 67 kiilaa noqday. My lifekaygii 67 kiilo ma noqon. Hooyaday dhashoo 67 kiilo ma aana noqon, gabdhow. Realka haddaan ka hadlo, waqtigan uurka leeyahay, marka waxaan fiiriyey buugga oo hooyaday dhallaanka markaan uurka lahay, waxaa iigu dambeysay kulanka gabadha oo maarata terven hooytayada hooyaday dhallaanka oo la socoto oo bilaha aan u tegi jiray. Waxaa iigu dambeysay 8-dii bishii lixaada iigu dambeysay. Anna waxaan dhalay 21-kii Soomaali. Markaas waxaan ahay 71 kiilo, 71 kiila ahay. Inkastoo dee kadib ma iscabirin oo waxaa u dhexeeyey. Markaan dhalayay qasab waxaa laga yahay 72 iyo 73 inaan ahay. Marka anyway, marka 6-dii bishii lixaad 71 kiila ahay. Markaasaan waxaan ku dhahay dee markaan dhalaayana uun 3doo kiilo waa igu korsanta ama 2doo kiiloba iska dheh. Marka maxaaba iga dhacaba? Waxa iga dhacay naagtii dhashay cunugaa ka soo baxay adduunkaan ogaay. Dee 4 kiilo leeba iga dhacdaba. 71 markii oo laga jaro maarata 67, 4 kiilaa iga dhacday. Ma fahmaysiin? Anyway, Uma Mansuur go'aan ayay qaadatay, because team Balbalaarka waan sii dhaafa. Aniga waxaan u socdaa, waxaan ku dhahaa tiimamkii albaabada loo jebinayo, because anigoo hadda umul ah oo waxaan ku dhahaa 2 bil iyo jarjar dhalan oo 3-dii bil 10 beri iiga dhiman taha. Maanta 3-dii bil 10 beri iiga dhiman, sababta maanta bish waa 11 aan videogan idiin duubayo, waa maalin Isniina. Marka 3-dii bil waxaa iiga dhiman 10 beri, because bisha sagaalaad 21-keeda waxaan buuxinaynaa, hadduu Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, 3 bilaan buuxinaynaa. Marka taas waxay ku tusaysaa inaan team Balbalaarka aan ku socdo oonba dhaafi rabo team Balbalaarka. Marka waxaan sameeyey hadda subaxii horta waxaan dhahaa jabi bahal socda, waxaan ku dhahay oo dee waxaan galaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo socodka aan socdo. Inta aan socdo, saacad aan socdaa hadday ugu yarta ama ka badan. Waxaan kaloo sameeyey 6-da galabnimo meeshii lagu gaaro waxaan dhahay cunto waa joojinaa, asee caloosh intee i balbasho ee i xanuuntay ee waxaan ku dhagubatay oo naaskii la nuugayo, cunuga habeenkii oo dhan igu soo jeedaa, habeenkii oo dhan way jaqaayaa. Waxaan ku dhahay maantana anoo habeenkii oo dhan lay nuugaa, anoo la ijaqaayo, aan haddana waxaan dhahaa no, nafteyda waxaan ku dhahay no cunto, may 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 may. Markay baahi qabato biyo cadacabaa, maxay ahayd, wax tufaax, burliin, waxaasan ku daba socdaa, because sidaan tala ma aha gabdho. Haddaan saan isku qaba waayo, gabar walba maxay leedahay? Wadnaha isii goynay. Alowma Mansuure, haddaadan umusha isku qaban, team Balbalaarka xataa waa sii dhaafee. Waaguu hilibka i koro, umushu igu koray. Waagaan 100-ka kiilo noqdo umul baan ahay, waagaan 200 noqdo umul baan ahay. Gabdhihiin way iga sii cabsiiyeen. Group marka waxaa iigu jira TikTok iyo Snapchatka idhahayaan, "Uma Mansuure, maxaa saan ka wadaa? Adimaaba cayilanba, maxaa kaa qaldan? Maadaaba iscaateyna oo maxaa iska caateyne oo maxaa yeelay?" Oo haddaanan gacan isku qaban oonan isku soo celin sidaan ahaan jiray, lababa noqon maa sidaan ahaan jiray oo da hadday timaado. Waxaa gabadha waxay igu tiri, "Mansuure, war moogid miya hee?" Naa waxay tiri, 30-ka mar haddii la gaaraba hilibkuma dego. Maxaa tiri? Allaqac kalaa iga sii yeerta, 30 haddii la gaaro hilibkuma dega ah. Na 40-kii baan laba ka qaatee, maxay tahay 30-kaa sheegaysa? Waxay tiri, "Walaal, way kuu dhammaatay haddaadba 40-kii laba ka qaadatay." Tiri meeshaan waxay tiri inuu hilib kaa dega ha sugin. Naa waxaan idhi, "Walaalay, maad iga dhaaftid, hilib wuu iga degaahay." Marka gabadh waxay tiri, "Dee waa kaasaa, miisaanka luuqa ii soo dhig." Gabadhii waan u sawiray, miisaanka luuqaan u dhiga, taariikhdana qoraan dhayn adeer anigoo 40-kii laba ku darsaday miisaanka waan iska ridaayaa.
Marka dee taxadigaas baan ku jiraa, sidaas baan u cararayaa. Meeshaan waxaan ku dhaha waxa dad cararayo, waxa hooyo cunug wadata cararayso, waxa aabbihii hooyo isdaba ordayo. War waxaan ku dhaha anaaba yaababa dadka wada cararaya subaxina tiin balbalaarka maa. Midda kale, ani weligay socodka waa jeclahay walaa abaayooyno. Socodka ani waxaan u arkaa inuu yahay, ma garanayo, waa caafimaad, waa meelaan ku nafiso. Waxaan jeclay inaan iska lugayo. Taleefankan videogaana idiin duubayo kadib waxaan sameynaa codka intaan ka xiro, aan waxaan ku dhahaa meeshiisa ku rido, aan waa iska subxaanalaysanaysaa, waa iska nabigaas kaga saline. Waxaan ku dhaha adi dhan waa iska duceysana. Intaas aa socotid waxaa gelay jawi adig kuu qaasa, ma fahantay? Wax ku dhibaayo male, wax ku soo wacaayo male, aalad ma gelaysid, rootiin fiican aa ka helay socodka subaxii, khaasatan hooyooyinka anigoo kale ade oo fursadda siinayso tiimkii waxaan ku dhahay oo waagaan saan ahaan jiray reer shaqo, reer shaqo ayaka subaxii ma soco karaan, asaa bariiskooda ay burinoyaan. Laakiin Uma Mansuur iyo tiimkeeda oo guryaha iska fafadhiyo dee beeraan suwaayadka iska ahoo maaragtay dowladda canshuurteeda halkaas usoo fadhiistay, aan subaxii gabdho soconno, aan cararno. Maxaa yeele waqtiga maaragtay wuu dhammaan, waqtigu wuu dhammaan. Marka waqtiga aan ka faa'iidaysano. Aniga waxaan ku dhahay hadduu Alla ka raali noqdo waqti yar aan haystaa, maxaa yeelay mardhow fasaxa wuu dhammaanayaa, maalin walba taariikhda way isi sii guree, waqtigu wuu soo dhowaan rabaa waqtigii shaqada lagu noqon lahaa. Marka waxaan kaloo sameeyey, waagii horeeta aalaseeyaan quraaca jira, quraacdii oo dhanna waan joojiyey. 6dii galabnimo oo qofii cunto ugu dambeysay subaxii markaan soo kaco, kow anaa nafteeda ka bilaabi jiray. Calooshii oo idhahaysa saan xaaladda ka bedel, aan waxaan dhahay no, no, aan dhahay cunto ma jirto caloosheyday. Marka waxaan soo baxaa anoo quraacan, markay lugtayda ii dhammaato aan meel yaroo maaragta subaxii laga quraacdo oo xaafadda dadka degan dhan iskugu imaadaan aan tagaasaan quraacdayda jabka siistaa. Kafeygii waagi markuu beri aan cabi jirana waxaan rabaa, dagaal baan kula jiraa inaan kafeyga joojiyo, laakiin haddaan joojiyo waxba ka faa'iidi maa. Shaqadii markaan tago kafey waan ku noqonaani, kafey la-aanteed ma shaqeyn karo. Been alaacaya dadka ayagoon kafey cabin shaqeeyo. Ani waa dad iga awood badan oo iga karti badan. Qofka walaalka waa loo qiraa moogta wuxuu yahay. Aniga kafey la-aantiis gabdho ma shaqeyn karo, runta haddii laga hadlo. Laakiin hadda waxaan go'aansaday guriga intaan joogo bal subaxa alisey markaan soo kaco kafeegaan aan isku daldalayo inaan iska joojiyo. Marka please and please waxaan idinka codsanayaa, haddaa videogeyga ilaa intaan soo daawato, horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Daawashada ay daawato waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaa codsanayaa si walaaltinimo leh, soomaalinimo leh, dumarnimo leh, haddaan maaragtay aad gabar Soomaaliyeed tahay oo walaasheeya, videoga comment ka bixi, videoga share ii dheh, maxay ahayd ii sheeg, subscribe-na ii saar. Waa codsi walaaltinimo, waa codsi dumarnimo, waa codsi gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah. Videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono, aniga iyo tiim Balbalaarka waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.